Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga update-ka ayaa warweyn kaaga hayaa. Kooxda Manchester United oo suuqa si waaliya ugu jirta, doonaysa inay seasonka dambe ku guuleystay Premier League, ayaa suuqa si weyn ugu jirta. Waxaynu kale muuqaalkan soo eegi doonaa Tottenham iyo kooxa waaweyn ee suuqa kala iibsiga, Liverpool iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaa isku eegi doona muuqaalkana sida ugu badan. Dhan kale, Kylian Mbappe ayaa ku digtay kooxda Barcelona iyo taageeradeeda. Waxa uuna tilmaamay in taageerayaasha kooxda Barcelona ay ka xun yihiin kooxda Real Madrid. Sidoo kale World Cup-ka ayaan isku eegi doonaa. Wararkaas war ku dibay ayaa muuqaalka isku eegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalkan share garay, like, share ta ka ilmaamin. Haddaynu ku libnaa, kooxda Manchester United ayaa waxaa la sheegaya inay si dhow ula socoto weeraryahanka kooxda Brentford ee Thiago. Weeraryahanka reer Brazil ayaa xilli ciyaareedkan hore soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. Sidoo kale Erling Haaland ayaa ah goolaliyaha keliya ka goolal badan kooxda ciyaaryahankan marka Premier League loo fiirsho. Sidoo kale ciyaaryahanka waxaa lagu qiimeeyay lacag dhan 70 milyan. Marka sidoo kale waxaa la sheegayaa inay kooxda Manchester United si dhow ula socoto oo ayna dooneyso inay suuqa kala iibsiga kusoo wareegto ciyaaryahankan, maadaama United ay raadinayso weeraryahan cusub iyo safkeeda ku xoojiso. Marka United waxay rabtaa inay ninkan la soo wareegto, safkeedana ay si fiican ugu buuxo, isku dhuudhuujiso. United marka hadda waxay doonaysaa inay si fiican isku dhuudhuujiso, iskuna diyaariso Premier League iyo Champions League, maadaama ay Champions League usoo baxday, Premier League-na ay rabto inay isku diyaariso. Marka United waxay suuqa weyn ka doonaysaa ciyaaryahano badan oo uu kamid yahay ninkan. Marka weeraryahan fiican ayay rabtaa inay suuqa kasoo doonato. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxaa la rumaysay inay diyaarinayso dalab weyn oo ay ku doonayso qadka ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Newcastle United ee Anthony Tonali. Xidiga reer Talyaani ayaa waxaa la sheegayaa inuu si dhow ula socdo ay u doonayso kooxda Manchester United ee rabto inay qadaxa ka dhigato. Kooxo kale ayaa waaweyn la xiriiraya oo ay kamid tahay kooxda Arsenal. Marka United waxaa la qorsheynayaa inay dalab weyn u dirto dhanka iyo kooxda Newcastle United oo gaaraya ilaa 70 milyan ilaa 80 milyan lagu qiimeeyo. Ayaa waxaa la yidhi kooxda Manchester United inay doonayso inay ka gudbiso ciyaaryahankan. Tonali ayaa loo arkaa mid kamid ah qadhaxyada ugu fiican uguna tayada badan Premier League baryahan ayaamaha dambe, waxaana heshiiskiisa uu suurtagal ah noqon kara mid kamid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga xagaagan, maadaama ninkan uu ciyaaryahanada qadka dhexe ugu tayada badan kamid yahay Premier League. Marka United ninkan waxaa la qorshe ugu jiraa, waxay kamid ciyaaryahanada hadda kan kuushu sheegayo hore Thiago iyo ninkan labadu waxay kamid yihiin ciyaaryahanada ay doonayso inay Manchester United qadka dhexe ay kusoo dhoojiso, weeraryahankaasna ay soo qaadato. Marka weli ciyaaryahano badan ayay rabtaa kooxda Manchester United inay sii sakaanin isku soo dhudhuujiso si ay Premier League iyo Champions League diyaar ugu soo noqoto. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa diyaarinaysa dalab ay ku doonayso ciyaaryahanka garabka ka ciyaara kooxda Manchester City ee Savinho. Xilligan ayaa waxaa hadda la sheegayaa inuu qorshaha ugu jirin tababaraha cusub ee kooxda Manchester City, Enzo Maresca. Marka maadaama ciyaaryahankan oo dhaawacyadiisa ay aada u badan yihiin, qorshaha cusub ee kooxda Manchester United ninkan kuma jir ayaa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay ninka Savinho kooxda Tottenham ayaa aada u doonaysa, waxayna ku doonaysaa lacag dhan 50 milyan. Wararka waxay inta ku darayaan in ciyaarka reer Brazil ay xiiseynayaan kooxo kale ay doonayaan. Marka laakiin kooxda ugu tunka weyn oo hadda doonaysa waa kooxda Tottenham. Ase waxaa le wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo dhankan iyo waqooyiga London ee kooxda uu ku biro kooxda Tottenham. Marka Savinho hadda waxaa le wuxuu noqon karaa mid kamid saxiixda ugu waaweyn ee ay samayso kooxda Tottenham. Marka maadaama aysan qorshe ugu jirin Enzo Maresca, ninkan waxaa laleeyahay wuxuu dhaqaaqi karaa xagga iyo Tottenham, maadaama Tottenham ay rabto seasonkii dhawaa ay hoos dhac weyn ay ku dhacday. Marka waxay rabtaa inay si fiican wax iska soo bedesho oo seasonkanin ay ciyaaryahano isku soo dhudhuujin uu kamid yahay ninkan. Marka ninkan waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa saxiix weyn oo ay sameyn rabto kooxda Tottenham. Sidoo kale Federico Chiesa ayaa waxaa qorsheynaya inuu wada hadal la yeesho tababaraha cusub ee kooxda Liverpool, Andoni Iraola, si loo gaabiyo mustaqbalkiisa kooxda. Chiesa ayaa waxa hore u yiri: "Waxaan rabaa inaan u ciyaaro haddaan heli karin fursad aan inaan." Wuxuu sheegay inuu mar walba ciyaaro, uu doonayo mar walba inuu ciyaaro. Sidoo kale wuxuu sheegay hadduusan helin fursad uu ku ciyaaro inuu doono uu raadsanayo meel kale uu ku ciyaaro, maadaama uusan fursad u helaynin inuu ku ciyaaro Premier League. Wuxuu intaas ku daray in sanadkii u dambeeyey uu Liverpool joogay inuusan ciyaarin, ama hadduu ciyaaro xilli wax yar u ciyaarin, ama la dhihi kara maba ciyaarinba. Waxa uu doonayaa inuu ninkani ka tago xagga iyo Liverpool. Waxa uu intaas ku daray waxaan tegi doonaa tababarka xerada Maraykanka ee tababar xerada tababarka ee Maraykanka, kadibna waxaa la hadli doonaa tababaraha kooxda iyo tababaraha cusub ee Andoni Iraola, markaas ayaan arki doonaa waxa dhaca.
Ninka waxay muuqata inuusan ku qanacsanaynin. Hadalaas waxay muujinaya ninka inuusan ku qanacsanaynin kooxda, uu doonayo inuu helo meel uu waqti kasta ka ciyaari karo oo boos joogtaa ka heli karo, maadaama uusan helinin inuu waqti kasta ka ciyaaro kooxda Liverpool. Marka ninkan sii joogitaankiisa kooxda Liverpool waa shaki weyn ayaa ku jira, maadaama uu qorsheynayo inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaaro. Hadda waxaa leeyahay Chiesa wuxuu go'aansaday inuu ka tago Liverpool hadduusan boos joogtaa ka helinin. Marka way muuqataa inuusan boos joogtaa ka helinin Liverpool. Marka ninkii Chiesa ahay asna Liverpool waa isdayn rabaan haddii uu la hadlo madaxweynaha tababaraha cusub ee kooxda Liverpool, Andre Onana. Hadduusan celinin ninkan, waa ka tegi doonaa kooxda Liverpool. Dhanka kooxda Manchester United oo weli suuqa aad iyo aad u indhadheynaysa ayaa waxaa la yidhi inay haddaa warka hadda soo dhexay u sheegayaan in kooxda ay doonayso inay la sii socoto ciyaaryahanka khadka dhexe ee Morgan Gibbs-White. Kooxda Manchester United, Tottenham, Chelsea, Aston Villa, dhammaan kooxaas waaweyn waxay xiiseynayaan ciyaaryahankan. Marka ciyaaryahanka kooxda Nottingham Forest ayaa si weyn u doonaya inuu kooxo waaweyn ay doonayaan, balse kooxda Nottingham Forest ayaa si weyn u doonaysay inay sii haysto xil ciyaareedka xidigeeda muhiimku u ah xil ciyaareedkan. Marka Nottingham Forest ninkan ma rabto inay iibiso, waxay rabtaa inay sii haysato uu kooxda usii joogo. Balse kooxaha waaweyn, Chelsea ka mid tahay, Aston Villa, Tottenham, Manchester United, weliba kooxda ugu badan ama saa'id u doonaysa la dhihi karo waa kooxda Manchester United. Marka maadaama ay rabto ninkan Casemiro uu baxay oo ay ciyaaryahano badan khadka dhexaa ee Tonali ay doonayso, ninkan ay rabto, marka Manchester United suuqa si waaliya ayay xagaagan ugu jirtaa. Tonali wuu ognahay inuu muhiim yahay kooxda Manchester United, balse ninkan oo mar u dhawaaday inuu ku biiro kooxda Tottenham ayaa haddana aakhirkii heshiiskii burburay. Marka kooxda hadda Manchester United iyo kooxaas waaweyn ayaa xiiseynaya ciyaaryahankan. Marka ninkan waxay rabaan inay isku la soo wareegaan, balse kooxda ugu weyn oo hadda doonaysa waa kooxda Manchester United. Dhan kale, ciyaaryahanka Real Madrid ee Kylian Mbappe ayaa wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsanahay inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid. "Wax aan leeyahay rabitaan weyn oon aan ku doonayo inaan kusii joogo ama raad oo naga tago kooxda Real Madrid. Haddii aan yeesho taariikh aan ku yeesho kooxda Real Madrid, waxaana taariikh ku yeelanaya, ayuu yidhi, kubadda cagta adduunka, waxaana meel gaar ah ka gelayaa taariikhda kubadda cagta." Haddii wuxuu sheegay haddaan raad iga tago kooxda Real Madrid, waa koox wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu weyn, ugu wanaagsan adduunka. Hadduu raad iga tago, waxay ka dhigan tahay taas inaan raad iga tagay kubadda cagta adduunka oo dhan. Wuxuu intaas ku daray, waxay ii muujinaysaa, waxa taas macnaha ay keliya ay muujinaysaa hamigiisa weyn oo kaliya kooxda Real Madrid. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inuu doonayo inuu magaciisa ku qoro kooxda Real Madrid ama uu taariikh weyn uga tago kubadda cagta adduunka oo dhan. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa waxa intaas ku daray, marka laga reebo taageerayaasha kooxda Barcelona, waxau sheegay inay inta kale og yihiin in kooxda ugu wanaagsan adduunka ay tahay kooxda Real Madrid. Balse haddii taageerayaasha laga reebo kubadda cagta taageera kooxda Barcelona, wuxuu ku leeyahay, macnaha kala jeedaa taageerayaasha kooxda Barcelona ayaga taageeranimo adilaysa ee ma qirayaan in kooxda Real Madrid tahay kooxda ugu wanaagsan adduunka. Balse inta kale adduunka kubadda cagta adduunka oo dhan way ogyihiin in kooxda Real Madrid tahay kooxda ugu wanaagsan adduunka. Balse taageerayaasha kooxda Barcelona ayagu ma qirayaan in Real Madrid tahay ama maba aqbalayaan Real Madrid tahay kooxda ugu wanaagsan adduunka. Hadda aragtidaada maxaa is leedahay? Ma kooxda ugu wanaagsan adduunka ma Real Madrid mise Barcelona? Tumay kula tahay aragtida noomay qaybta comment nagu soo qor.